Markaasaa ninkii martida ahaa ku yir, nin yahow, si wanaagsan ayaad ii gashay, marka maxaad jeceshahay in aan kuugu abaalgudo? Ma shan jeer baan kuu abaalgudaa, mase shan goobood baan kaa sheegaa? Markaasaa ninkii lasoo martiyey yidhi, waxaad iga sheegtaa shan goobood. Sheekooyinka Yoonis Tuug 110. Yoonis Tuug. Yoonis Tuug iyo inankus ayaa maalin maalmaha ka mid ah tuugo tegey. Iyadoo ay goor dambe tahay, hungana ay yihiin, ayaa waxay arkeen nin safar ah oo wata wanshilis oo uu rabo inuu tuulada ka soo iibiyo. Ninku wuxuu kale oo sitay qumbe subag ah. Yoonis Tuug ayaa wiilkii ku yidhi, indhaha ayaan iska ridayaa ee markuu wanka ii dhiibo soo dabagal oo wanka furo. Yoonis Tuug intuu waddadii uu ninku kusoo beegnaa fadhiistay ayuu indhaha xanjo marsaday. Markii uu ninkii la gudboonaa ayuu ku yidhi, war yaa meesha ka sanqadhaya? Ninkii baa ku yidhi, waa aniga. Markaasuu ku yidhi, xaggaad ku socotaa? Markaasuu ugu jawaabay, safar baan ahay oo tuulada ayaan ku socdaa. Yoonis Tuug baa ku yidhi, maandhe, duco ha kugu dhacdee tuulada igee. Ninkii baa ka naxay oo ku yidhi, usha keen oo hoo, adna warka xarigiisa i qabo. Yoonis baa ku yidhi, keen, xoog iima dhina ee dhaayaha uun baan lahaye. Markay wax yar socdeen ayaa wiilkii soo dabagalay isagoo sanqadh tiranaya oo wankii furtay. In muddo ah markay socdeen ayaa Yoonis ninkii soo jeediyey oo ku yidhi, 117, war sarigu waa fudud yahay e wanku miyuu fakaday? Ninku baa gadaal eegay oo arkay xarigsi oo maran iyo wanku fo maqan. Yoonis baa ku yidhi, war wanku ma foga ee bal gadaal u orod. Ninku baa intuu qumbihii subaga ahaa u dhibay ku yidhi, halkan sufadhsol. Markuu ninkii gadaal u noqday ayuu Yoonis Tuug intuu indhaha kala qaaday iska tegay, qumbihuna qaatay. 111. Yoonis Tuug iyo naagtiisii. Maalin baa waxaa tashaday Yoonis iyo naagtusii la odhan jiray Laqdo Dhuun Raacdo Dhakam. Yoonis baa ogaaday in reerka deriska ay yihiin qumbe subag ihi u yaallo. Liqdo ayuu ku yidhi, naa, waan ku diliye, carar oo reerka reerkiisa gundhaha jar. Dabadeedna qumbaha inooga soo shub subaga. Yoonis baa intuu budh qaatay eryaday Liqdo. Gurigii reerka ayay jaf tidhi. Markaa ayaa naagti guriga lahayd tidhi, war Eebe ka cabsol, war qofta haygu dilin. War gurigayga dhiig ha ku daadin. Markii ay Liqdo istidhi subagii shubo ayay aragtay inuu codcod yahay oo aanu shubmayn. Kolkaas ayay tidhi inta ay sidii wax caayaya iska dhigtay, war Yoonis, codcod ina ciidoode. Waxay ula jeeday subagu waa codcod. Markaas baa naagtii guriga lahayd tidhi, naa, wax xun alla kugu ridiya, ninka ha caayin. Markaas ayaa Yoonis yidhi, naa, ruxrux ina raxaan shubte, ruuxaaga la cadaabiye. Wuxuu ula jeeday qumbaha ruxrux oo subaga soo shub. Naagtii guriga lahayd baa tidhi, alla Yoonis, adigu ka roonow. Maxaad hooyadeed u caay? Ask your spelling or three different keywords. Ref a 679. Ma ayna garan qiyaamada Yoonis iyo Liqdo. Sidaasayna ku xadeen subagii. 118 112. Yoonis waa weli. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa beeshii uu la deganaa Yoonis Tuug tashatay. Waxaa laysku raacay in Yoonis layska qabto. Markii uu Yoonistaa ogaaday ayuu isna tashaday. Inta uu yidhi tabhayow lagaa tabhayee laba wil oo uu dhalay ayuu ku yidhi, war berito waa lay taxaabayaa ee geedka lagu shirayo fiqa u sarreeya sii kora. Kolkaasaa laysu wada sheegay, waxaana la yidhi, ninka geedi khayaano nina heshiin maayaane aan dilo. Warkii buu durba helay in loo tashaday oo la yidhi, geedi khayaano aan iska qabano oo dilo. Markaasuu is yidhi, intaan laguba dilin maad iskaga baxsatid. Hal maahmaa 119. Duurka ayuu galay, waxaana u yimid was alla wixii habardugang ahaa oo dhan. Nin yahow, maxaa bani'aadankii kaa soo dhex bixiyey? Baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, si wax lafigu arkayba waan heshiin weynay. Deedna waxaa duurka ii soo bixiyey in lay dilo baa la damcay. Kolkaasaan is idhi, maad habardugaagba dhaafsad oo iyaga iskalaba degtid, bani'aadanku meel uu kuu soo maraba hawaayee. Kadibna idinkaanba idin raadiyey oo waxaan doonayaa inaynu tashanno oo aad is ogeystisaan wax alla wixii dhul socda, wax bog ku socda iyo wax baal ku socda iyo wax baabaco ku socdaba isugu kay timaadaan oo aynu isdhaafsanno oo wada shaqaysanno oo aan deris noqonno. Wax alla waxaad i weydsaariba aan wax idiinka sheego. Gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen. Aad baad u fiican tahay, bay yidhaahdeen. Annaga cayntayadu waxaan weligayo rabnay nin bani'aadami ah oo sida bani'aadamku u tashado noola taliya oo dhagarta bani'aadamka wax naga bara. Halkii baadeedna laysku dhaarsaday oo isagu siduu ku noolaan lahaa loo yeelay, wax alla waxay soo ugaadhsadaan ay kolba cii uga siiyaan. Kolkuu fiicnaaday oo uu isaga dhex noolaaday oo uu iyagii ka mid noqday ayaa maalin la shiray. Waxaa lays yidhi, sidan ku noolaan maynee bal inoo rayiyeeyo xoolihii bani'aadanka gacantiisay ku hadheene, sidee baynu ugu duulaa oo aan col ugu bixinaa?
Ninkii Geedii Qayaanaa yidhi, aniga ayaa garanaya, marka hore wixii haad ah ee duuli iyo wixii dhulka roorobaha inoo soo ogaadaan beelo dagan oo xoolo haysta. Waa la diray oo durbahaad iyo wax walba ilaalaa loo diray. Waxaa la arkay beelo soolo badan dhaqday oo haysta geel, lo' iyo adhi. Markaasaa la yidhi, beel dagan oo halkaa degan oo habeenkii seexata oo haddaynu gallo aan waxba inaga ogaanayn oo xoolahooda oo dhan aynu soo dareersan karro baa la soo arkay. Markaasuu yidhi, waa inaynaan u kala hadhin oo aynu ku duulo. Halkii bay wada mareen iyagoo wada socda. Beeshii oo wada hurudda ayaa la hal laba eber galay oo soolihii oo dhan laga soo dareersaday. Markay xoolih dabada ka soo mareen buu Geedii Khayaano intuu shiriyey wusuu yidhi, haddaba anigu bani'aadamkaan dinka aqaan. Waa laynaga soo daba gurman kolka xoolaha la tebo. Faras iyo lugba waa laynaga daba imaan. Haddii laynagu soo gaadhana waa layna layn ama rabash weyn baa dhici doona. Wax badan oo aan baxsan karay baynu leenahay. Yeelkeed ee intayan inagu soo gurman heegan aan u reebno. Waxaad soo reebtaan reero mas. Mas iyo wax alla wixii u eg oo dhammi ha soo hadheen. Ha galeen meesha uu masku soo maro ee duuda ah ee sananka badan leh. Meeshaa xanandhayigle la yidhaa mas oo dhammi ha galo, suntisana ha diyaarsado. Jidkaasaa lasoo mari aan xoolaha marinaye, wax alla wixii meeshaa soo mara ha celiyo. Wax ina soo gaadhaba yaan la arkin, maskaasaan saa ugu reebaynaye, masow armarqaado oo sidaas yeel. Aniga igu daayal, buu maskii yidhi. Mas iyo wuxuu qaadan karay baa meeshii ku hadhay. Xanandhayglihii bay galeen. Duudii xanan weyne bay ugu dhunteen. Jidkii baa maalin socod badhkii mas oo dhammi isku wada taxay. Waa jidkii colku ka iman lahaa. Colkii raacdada ahaa ayaa soo gaadhay meeshii maska heeganka looga dhigay. Maskiina difaac buu galay. Hadduu mid soo dhaafaba mid kalaa ku dhufta. Reerihii kolkay soo galeen gurmadkii ee cid badan uu durba maskii laayay baa la yidhi, war wax baa ina laynaye jidkan ma mari karee, aynu iska noqonno, xoolihiina inaga dhacmee. Maydkii baa dib loo gurtay oo meeshii waa lasoo mari waayey. Reero mas ayaa soo dhaqaaqay. Raadkii xoolihii iyo dadkii qaaday ayay ka daba yimaadeen. Intaa korjooge iyo haad ayaa korka ka fiirinayay oo Geedii Qayaana loo sheegay. Waxaa la yidhi, reero mas way guulaysteen oo colkii inaga dambeeyey ee raacdada ahaa way jebiyeen, mas oo dhammina waa soo socdaa. Ilayn waa Geedii Khayaano oo khayaano laan joogi maayee. Waxaad moogtihiin baan idiin sheegayaa, buu dugaagii kale ku yidhi. Waa maxay? Bay yidhaahdeen. Wixii mas ahaa iyo wixii la socday oo colkii xoolahan lahaa oo dhan laayay oo baahi ay ku taagan tahay kolkay ina soo gaadhaan, mar alla markay cadhoodaanba inagana sidii colkii ay u baabriyeen oo kale bay inoo geli. Reero mas intayaan hal labo hal ina soo gaadhin aan tashanno, ayuu u soo jeediyey dugaagii. Markaasaa waxaa lagu soo celiyey, rayiga adigaa leh oo banii aadan ah. Sidaan uga tashan lahayn adiga bay ku saaran tahay ereykeen. Dabkaan isugu yeedhayaa inay isugu yimaadaan buurta Caws Weyne la yidhaahdo. Kolka maskuna uu ku soo idlaado oo Caws Weyne uu soo galo ayaan uga baxaynaa, dabadeedna dab ayaan buurta iyo cawskeedaba dhinacyada ka qabadsiinaynaa. Maskiibo Caws Weyne dhex socdaa halkaa ha ku dhammaado waa yahay, baa la yidhi. Dugaag oo dhan baa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi, dabow qaaliga Caws Weyne la yidhaa xagga dabaysha ka mar, mastiyasheeda ka eego. Marka mas iyo colkiis iyo bog ku socod oo dhamni ay qaaliga Caws Weyne ku soo dhammaadaan oo soo wada galaan kuog. Waa yahay, baa la yidhi. Reero dab baa la reebay. Xaggii dabayshay ka mareen Caws Weyne. Masku oo baal ka taagan yahay baa qaaligii Caws Weyne soo galay. Goortuu wada dhex galay qaaligii oo uu badtankiisa marayo oo reero mas cid dibadda ka joogtaan jirin ayaa dabkii ku ololay. Reero mas oo dhan baa meesha ku dhiritay oo ku baaba'ay. Dabkii baa deedna ka daba yimid qoladii. Waa loo soo sheegay oo haadkii cirka u soo sheegay oo yidhi, reero mas dabkii baabii oo wuxuu ku gubay Caws Weyne. Dabkii isagoo baal ka taagan yahay ayuu soo socdaa. Check your spelling or three different keywords. Markaasaa haddana Geedii Khayaano colkiisii shiriyey oo yidhi, nimanyahow, dabkaad ogeydeen oo reero mas oo dhan dilay, innagana habeen uun buu meel caws leh inagu gubiyey, aan isaga talinno. Anigaa haddana talinaya, buu yidhi. Wuxuu soo jeediyey, reero biyo oo dhammi ha soo hadheen. Kuuridaas biyaha lagu shubo ee lagu ururiyo ee xidhin la yidhaa ha ku urureen, waa daad ee kuuridu ha buuxsanto. Dabku wuxuu soo socdaba kolkuu kuurida hoos ka soo maro, biyuhu ha ku soo rogmadeen. Kolkay biyuhu ku soo rogmadaan oo dabku baktiyo, biyuhu ha inaga daba yimaadeen. Waa yahay, baa la yidhi. Biitar baa way ku urureen xidhintii kuurida ahayd. Way buuxsantay. Dabka hal laba laba baa soo dhaqaaqay. Markuu dabkii hoosta ka soo maray biyihii ayaa inta lagu soo furuuray biyihii uu halkii ku baktiyey. Biyihiin oo dulundulaynaya ayaa ka daba yimid colkii. Geedii Khayaanaa haddana intuu colka shiriyey ku yidhi, biyahaad ogeydeen oo dab soo baktiyey, intay habeen meel inaga helaan bay inagu rogmanayaan oo webiyada inagu darayaan ee aan isaga talino.
Bal adigaa talada yaqaane armarka sheeg, baa la yidhi. Waraqa la yidhaa Qawdheere malkada ka koraysa ee ay kolayba biyuhu soo mari lahaayeen aynu u diro bahashii dhulka qodaysay ee qarandida ahayd. Reero qarandiyeed iyo fadhanfadh iyo jir iyo wax alla wixii dhulka qodi jiray oo dhan aan ku diro. Malkada hoosteeda ha qodeen oo ha jilciyeen. Markaasay yidhaahdeen kolka aan degno aan xoolo qalanno oo aan ka danabaysanno. Qolalku kolkay guusha soo helaan oo geel iyo wax soo qaadaan intayan reeraha soo gaadhin ayay ka danabaystaan oo wax ka qashaan. Caadadii buu hayaaye wuxuu yidhi waan danabaysanaynaa oo wax baan qalanaynaa. Waa yahay baa la yidhi. Goolal baa la qalqalay. Markaasaa la yidhi inta goolasha la qalayo ee la karinayo xoolihii yaa inoo raacaya. Reero qarandiyeed iyo fadhanfadh iyo jir iyo wax alla wixii dhulka qodi jiray oo dhan aan ku diro. Malkada hoosteeda ha qodeen oo ha jilciyeen. Biyuhoo xoog u socdaa kolkay malkada ku soo dhacaan, malkadu ha la dunto. Biyuhu ha raaceen waraqa Qawdheere. Qarandii oo dhan buu soo reebay oo fadhaanfadh oo dhan buu soo reebay oo wixii dhulka qodayay oo dhan buu soo reebay. Wixii baa deedna nugleeyey meeshii oo waraq iyo malkadii Qawdheere ka koraysay oo hoosta laga qoday. Biyihii oo xiimaya baa korka ka soo dhacay. Xooggii ay meeshii ugu dhaceen ilayn kolkii hore dhulku wuu negaaye kiiyoo la nugleeyey. Markii ay si xooggan ugu dhaceen meeshii oo wixii qodayeyna ay weli hoosta uga jiraan ayuu waraqii go'ay. Sidaas bay waraqii u raaceen biyihii iyo wixii qodayey oo dhan. Geedi khayaano iyo col ku waday ayaa xoolihii la tallaabay. Markaasay yidhaahdeen kolka aan degno aan xoolo qalanno oo aan ka danabaysanno. Colalku kolkay guusha soo helaan oo geel iyo wax soo qaadaan intayan reeraha soo gaadhin ayay ka danabaystaan oo wax ka qashaan. Caadadii buu hayaaye wuxuu yidhi waan danabaysanaynaa oo wax baan qalanaynaa. Waa yahay baa la yidhi. Goolal baa la qalqalay. Markaasaa la yidhi inta goolasha la qalayo ee la karinayo xoolihii yaa inoo raacaya. Retro dhurwaa baa lagu yidhi 1 2 3 waxaad yeeshaan idinku hilib kolkaad aragtaan ayaan laydinka karayome qaybtiinna waa laydin dhigi ee xoolaha inoo raaca. Xoolihii bay raaceen. Kolkaasaa goolashii la qashay. Wixii haa lagu dharray. Mar dambe oo ay duhurka dabados tahay baa la xusuustay oo la yidhi horta reero dhurwaa maxaynu u dhignay? Waxba uma aynaan dhigin. Maxaa ka yaal hilbihir? Sambabadii oo dhan baa meelahan yaal. Si kale kaga nabadgeli maynee sambab oo dhan isoo ururiyal buu Geedi Khayaano yidhi. Sambabadii baa loo soo ururiyey. Kolkaasuu intuu jarjaray wuxuu ka dhigay hilbo yaryar. Wuxuu u yeedhay reero daayeer oo dhan. Daayeerkii buu shiriyo wuxuu yidhi sambabka ayaan dabada idiinku nab. Reero dhurwaa baa halkan noogu imaan. Waxayna odhan hilbaha qaybtayadii ha nala siiyo. Waxaanu odhanaynaa daayeer baa laydiinku dhibay. Idinka wax idinka booda dheeri ma jiraan. Xagga waraqa Qawdheere ula carara oo deedna bootintunii dheerayd degta shishe uga booda. Meeshaad ka boodaan reer dhurwaa kama boodi karaane. Daayeerkii baa sambab miidhan dabada loogu nabay oo Geedi Khayaano ayaa dabada kaga wada nabay. Iyagoo diyaar ah oo sii wada jeeda ayuu casarkii reero dhurwaayo oo ordaya yimaadeen. Hilbahayagu aad noo dhigteen aaway, bay yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi idinma aanan qadine reero daayeer baan hilbinii idinku dhiibnay ee ka daba taga. Daayeerkii markuu arkay dhurwaayada kusoo ordaya ayay ka rooreen. Kolkaasaa daayeerkii uga booday waraqii Qawdheere, dhurwaayadiina ka daba booda ayay is yidhaahdeen. Kolkaasuu deedna reero daayeer toga ka tilaabay, dhurwaagiina waraqii buu ka wada daatay oo ku wada jajabay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugta uu dhurwaagu ka dhutiyaa waa tii uu waraarka uga jabay. Calaacalkii dambe ee reero dhurwaa waxaa ka mid ahaa adduunyada maanta waa nin hilib waayey iyo nin dabada ku wadhwadhay hal mahmah. 1 2 4 kolkaasaa reero dawaco waxaa lagu yidhi xoolaha inoo raaca oo soo waraabiya. Geedi Khayaano reero dawaco buu xoolihii la hagaajiyey libaaxii oo weli hurda. Markaas buu ku yidhi ninka libaax ah la noolaan kari mayno oo wuu ina cuni. Maxaan samaynaa? Waxaad yeeshaa ceelka Ceeldheere ee dhagaxa cad ee Kolkaasay libaaxyadii is yidhaahdeen mid walbow kan kugu hagaagsan oo biyaha kaaga dhex muuqda ku bood oo ku qayb. Ceelkii Ceeldheere ahaa ayaa mid weliba int Maxaan samaynaa? Waxaad yeeshaa ceelka Ceeldheere ee dhagaxa cad ee xidhan kolkaad gaadhid biyaha hoos u fiiri. Adaa ka dhex muuqan doona. Wax alla wixii isdultaagaba way ka dhex muuqaan ceelka. Aniga iyo libaaxa oo wada joogna soo qayli oo waxaad tidhaahdaa ceelkii aan xoolaha ka waraabin lahaa libaax baa ku dhex jiral. Dawacadii baa soo qaylisay goor duhurkii ah. Hadalkii horey loogu dhisay ayay ku celisay. Geedii Khayaano wuxuu yidhi libaaxow waa meeshaadiiye bal ina keen aan dayno ee waatan dawaco sidaan lehe. Labaaxi baa yidhi haddii libaax iyo aar iyo gooli ku jiraan annagaa arkaynoo ku qaybayna, haddii wax kale ku jiraana idinkaa ku qaybaya.
Reero libaax oo dhan baa isa soo kor taagay ceelkii. Ceelkii bay.